Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku dhaawacantay qarax duhurnimadii maanta abbaare 12:10 ee duhurnimo lala beegsaday maqaaxida Heritage ee ku taalo agagaarka xafiiska TSC ee magaalada Mandheera, oo dhowr tilaabo u jira saldhigga booliska ee Mandheera. Qaraxan oo ahaa mid jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee Mandheera ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray dad ka mid ah shaqaalaha maqaaxida iyo qof waddada marayay. Taliyaha booliska Mandheera, Samuel Mutunga, oo warbaahinta la hadlay qaraxa kadib isaga oo ku sugnaa isbitaalka Mandheera oo la gaarsiiyey dhaawacyada, ayaa sheegay in bannaanka maqaaxida la dhigay bac ay waxyaabaha qarxa ku jireen. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in qofka geystay qaraxa uusan ka dheereen goobta maqaaxida.
Established there was an IED which had been brought in a paper bag or a small bag and placed outside. But the suspected person who had placed it seems he was around, because when the waiters and those who were in the hotel came out to look what, to check what was it, it exploded immediately, and we had four, five injuries, including one by passer who was there, and we brought them to hospital. The rest, the area has been cordoned by KDF, our teams, fighting units, GSU, here they are with me, RDU, BPU, and our team DCI, for more investigation. Otherwise, we are making arrangements to see how we can evacuate those who have been seriously injured because
Si kastaba ha ahaatee, waa qaraxii labaad oo sannadkan gudihiisa lala eegto maqaaxi ay leeyihiin dadka ka soo jeeda gobollada kale ee waddanka. Qaraxa kan ka horreeyey oo maqaaxi tan la mid ah lala beegsaday ayaa dhacay bishii Maarso ee sannadkan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.